Qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil kasta meel kasta daga maqlasaan $8 bilyan hubkii nukliyeerka ahaa ee ugu ballaadhnaa ee la kala siisto ee maraakiib sido ayaa 14-ka bishan si rasmiya waxaa looga daahfuraya qaybtiisi ugu horreysay waddanka Australia. Australia ayaa noqotay dalka keliya iibsaday maraakiibta hubka nuclearka 12 bilyan oo lacagta doolarka Australiyaanka oo u dhiganta 8 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Ayay dowladda Australia waxa ay qorshaha loo yaqaano AUKUS, Australia, UK, USA loo yaqaano, oo laga hoos galay dalka Faransiiska isagu markii hore hindisaha ay wada lahaayeen Australia, ayaa lasii wadaa. Qorshahani waxaa markii horeyse la bilaabay 2021-kii, waxaana loogu talagalay marka hore in gebi ahaanba waddanka Australia ay u dhisaan hanaan dhisme nuclear oo markaasi nuclear power warships, gaar ahaan kuwa loo yaqaano siiqiyaasha ama kuwa loo yaqaano gujiska, in lagu hubeeyo. Faransiiska ayaana laga hoos galay oo labadan wadan ee kale ayaa ka furtay. Waxaana la sheegay in wasiirka gashaandhigga ee dalka Australia Richard Marles laga soo xigtay in ugu dambeyn la dhisi doono qorshahaas. Yaa loola jeedaa? Waddanka Shiinaha. Shiinaha ayaana la doonaya inay dhinaceeda ay ka maamusho. Dowladda dalkaasi waxay kaloo sheegtay inay malaayiin dollar oo lacaga kor ugu qaadi doonto xarunta ay ka mid tahay xarunta Henderson ee loo yaqaano shipyard ee u dhow magaalada Perth ee dalka Australia, halkaasoo ah xarunta maraakiibta laguna soo saari doono barnaamijka dhinacan oo ay wadamadaasi intay yimaadaan ay dhisi doonaan. Sida wararku ay xaqiijinayaan, dowladda Maraykanka iyo dowladda Britain ayaa iska kaashanaya dhismahan, waxayna ku wareeji doonaan hanaankii ugu weynaa ee hub, saanad iyo ciidan ee ay yeelato dowladda Australia, oo iyadu doonaysa in gobolka Indo Pacific ka dhowto marka faraha laysku saaro ee laysku qaniino in ay dhankeeda iska waabiso. Dhanka kalena balaan sheego wararka kale ee xiisaha badan ee la yaab kale ee xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa u soo markaasi guureeyey xalay magaalada Tel Aviv ee maamulka Israa'iil. Marco Rubio ayaa lugtiisa dhigi doona magaalada markaas Tel Aviv goor dhow ama daqiiqada ka hor dhigay, labadaa mid untan hawada ku jirnay marka la eego halbeega iskaajalkiisa oo ku beegnaa daqiiqadahan hadeerta hawada ku jirno. Laakiin inta uusan ka soo ambabixin magaalada Washington ayaa dadku waxa ay ku boobeen su'aalo, waxaana la weydiiyey in gebi ahaanba ay saameyn doonto weerarkii iyo qallacaadii la qaniinay Qatar, oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada dalka Maraykanku ay ka degan yihiin maanta Bariga Dhexe, oo kana mid a wadamada ugu taxaalufsan ee uu Bariga Dhexe ku leeyahay Maraykanku. Wuxuuna sheegay inaysan arrintaasi saameyn ku yeelan doonin cilaaqaadka Israa'iil, taas oo markaasi muujinaysa mar walba Israa'iil ayaana xigta. Hadalka marka soo koobo, wuxuu yidhi weerarkii lagu qaaday Qatar gebi ahaanba wuxuu ahaa mid aan bedeli doonin, ayuu yidhi, marxaladda wada shaqayneed iyo weliba qiimaha ay noogu fadhido, ayuu yidhi, Israa'iil. Cirkaa aad adigu carabay, cirka aad ba ka dhacday. Sida daraaddeedna waxa uu yidhi Marco Rubio isagoo hadalkiisa sidoo kale ku celinaya, way iska sidii aan horeyba loo sheegay ama si iska cad buu yidhi, annagu arrintan kuma qanacsanin, madaxweynuhuna kuma faraxsana in la weeraro Qatar. Si kastaba ha ahaatee, taasi maaha haddana inay dhaawacayso annaga iyo Israa'iil cilaaqaadkayga, waxba kama bedeleyso, ayuu yidhi, gebi ahaanba nidaamka dabiiciga ama sida bay'adu sida yacni ay tahay marxaladdu, the natureka iyo status quoga midna kama bedeleyso, ayuu yidhi. Waxa cilaaqaadka aan Israa'iil la leenahay ma Israa'iiliinta aan la leenahay. Wuxuu yidhi laakiinse haddaan runta kuu sheego, arrintaasu bal saamaynta ay yeelan doonto waa ka wada hadli doonaa inta aan la kulansanaya, ayuu Netanyahu. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu la kulmi doono dadka laga haysto, dadka markaasi gacanta lagu hayo ee ku sugan magaalada markaasi, ayuu yidhi, caasimadda ah ee waddankaasi ku sugan, ayuu yidhi, Tel Aviv, ee dadka laga haysto, qase lagaga haysto ama qoysaska dadka laga haysto, waanu la hadli doonaa, ayuu yidhi. Wasu hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo uu Mr Rubio iyo saraakiil kala duwan oo madaxweynaha Maraykanka uu ka mid yahay ay la kulansanaayeen ra'iisul wasaaraha dalka Qatar Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Thani, kaasoo kulamo waaweyn ka wada magaalada New York, kadib markii la sheegay in Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Thani uu joojiyey inuu safaro kale ugu ambabaxo dalka dibadiisa, lagulana taliyey in uu inta badan uu doorka uu saaro wadahadalada magaalada New York iyo madaxda kala duwan halkaasi ku qulqulasa, iyadoo sidoo kalena la sheegay inay sidoo kale ay dhici doontaan isdhoolatus kale oo kala duwan oo markaasi tartan dhinaca diblomaasiyadda oo dhinacyada u dhexee doona. Hagaag dabashana qiimaha badan ee dhinaca kalena fiiriyo shirka wadamada caalamka islaamka u furmaya ee magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa waxaa dul hoganaya calaamad su'aalo waaweyn oo ah waxyaalaha ay sameyn karaan.
Waxaana la sheegay in ay dadka oo dhan ay ka dhursugayaan in wadamadaasi ay qaataan door wax ku oola oo weliba ficil ah. Dhanka kalena, waddanka Spain oo isagu ka mid ah wadamadii sida aadka u qadhaadh ola hadlay ama ola murmay ama ugu tirtirsiiyey Israa'iil, islamarkaana xalka gaarsiiyey in ay haddii ay hayso lahaayeen tallaabooyin waaweyn inay qaadi lahaayeen, hub nukliyeera iyo arrimo noocaas oo kale ah. Israa'iil ay markii dambe isla judhib ay ku catowday oo ay tiri annagay noo jeedaan, waxay leeyihiin haddaan nuclear haysa lahayn Israa'iil dabadaan u qaba lahayn. Ayaa waxaa la sheegay in uu qarax ka dhacay, qarax loo maleynayo in uu yahay mid argagixiso ayaa waddankaasi ka dhacay, taasoo darbaba keenaysa in isqarxinta iyo qaraxyada iyo sida nidaamka Israa'iil iyo hay'adda Mossad ay isugu xiran yihiin, iyadoo tobanaan urur oo markii hore magaca muslimiinta ku gaba jiray hadeerta la ogaaday, sida kan Axmed Sharac uu ugu dambeeyo iyo kooxdiisa markaasi, inay sida shaqaalaha ugu yihiin nidaamka sanuuniyadda. Haddaba waxaa la sheegay in magaalada Madrid ay 21 qof ay ku dhaawacmeen. Waaxda dhinaca gargaarka degdega ayaa sheegtay intaas xalay ay dhacday, waxayna sheegeen in weli baaritaan lagu hayo waxaa dhacay oo kale. Dhanka kalena, dadka cunsuriyiinta ah dad ayaa isugu soo baxay magaalada London. Cunsuriyiinta ayaa weerar afka waxay ku hayeen dadka muslimiinta iyo dadka soo galootiga ee dalka Ingiriiska. 100,000 oo cunsuriyiina ayaa isballansaday, waxaana ay halkaasi aflagaadooyin aad xoogan uga soo jeediyeen muslimiinta, xilli muslimiintu aysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn dilkii Charles markaasi loo yaqaanay ama Charlie ninkii loo yaqaanay Cook iyo weliba xubnaha kale. Kumanaan iyo kumanaanka kun ee magaalada London isku soo baxay ayaa waxaa hogaaminayay ninka loo yaqaano Tommy Robinson oo ka mid ah dadka taageera in dalka Britain laga mamnuuco dadka soo galootiga ah. Booliiska magaalada London ee Metropolitan Police ayaa ku tilmaamay in ilaa iyo magaalada weyn yani baa laga wadaa 110,000 oo qof inay isugu soo baxeen, taasoo ka hor imaanaysa ayaa layidhi gebi ahaanba iyo dhammaanba wixii la filayey, oo muujinaysa in dadkan oo intaas leeg ay doonayaan inay dadka cambaareeyaan. Mid ka mid ah dadka aadka uga soo horjeeda arrintan, Sarah Sultana iyo Diana Abbott, ayaa ku tilmaamay in ay dadkani yihiin kuwo cunsuriyiina, waxayna sheegeen inay dadkani weerar ay ku hayaan dadka soo galootiga ah, aflagaadooyin iyo meelka dhacyo isdaba joogana ay u muuqdaan in ay la sii daba jabacsanayaan. Qodobka ugu dambeeya dabashara qiimaha leh, dabcan qodobka waddamada caalamka islaamka la weerarayo maadaama uu dheeraaday warwareyn baad ku maqli doontaane, waxaan Nepal aan eego. Waddanka Nepal ayaa waxaa la qaaday dhammaanba wixii loo yaqaanay markaas xayndaabkii iyo xayiraadii curfewgii ama waxa loo yaqaan af Soomaaliga bandowgii ayaa laga qaaday kadib markii la dhisay ra'iisul wasaare cusub. Naag ay doorteen dadka banaanbaxayey oo ahayd waaxdii naagtii u sarreysay dhinaca cadaaladda ee hore oo loo yaqaano Sushila Karki ayaa ugu dambeyntii amartay in magaalada dadka isku socodka la fasaxo. Dhalinyarada banaanbaxa ee jinsiga ayaa dalbanayay in haweeneydani ay noqoto. Jinsiga waxa ay doonayeen in haweeneyda ay noqoto, ayaga ayaana loo yeelay. Waxay ka hor yimaadeen xukuumad musuq maasuq iyo eex, waxayna noqdeen dad guulaystay inkastoo 51 qof ay ku waayeen. Laakiin war murtiyeedka ay soo saareen ayay sheegeen in ay filayaan in kumanaan iyo kumanaanka kun ee qaranka ee nool ay gebi ahaanba ku noolaa doonaan xarago, islamarkaana la badbaadiyey boqolaal iyo boqolaal kun oo gaajo iyo silic iyo musuqmaasuq, eex iyo dhibaatooyin iyo boob hantida ah kula noolaa lahaa. Haweeneydan ayay iyagu doorteen kuna tilmaameen inay tahay naag wacan marka laga hadlayo dhinaca, ayay yidhahdeen markaas bini'aadanimada iyo sidoo kale wadaniyadda, waxayna sheegeen in ay iyadu ismusuqmaasuqa shuqul iyo shaqo toona aysan ku lahayn. Dadka dhalinyarada ah ee adduunka ayaa isbedele aad u xoogan waxay ku sameynayaan sida xukuumadahoodu ay u dhaqmayaan, xilli ay u arkaan in qaar ka mida dadyowga ay go'aansanayaan marba marka ka dambaysa ayaa la yidhi in mustaqbalkooda ay gacmaha ku qabsadaan. Da'yarta dunida oo dhan ayaa si ka duwan sida dadka Soomaalida ahi ay u isticmaalaan markaasi siyaasadda ama baraha bulshada u isticmaala, kuwaas ay dadkoodana ku mideeyaan, waddankoodana ay kaga badbaadiyaan markaasi dadkan tuweynta iyo sidoo kale dadka qabyaaladdu ay dilootay iyo musuqmaasuqa iyo bahalnimadu, iyagoo u midooba mustaqbalkooda islamarkaana ku dul dhisa midnimo dhalinyaro iyo markaasi mabaadi wax ku oola. Hase yeeshee marnaba ma yeelaan ayaa layidhi arrimaha noocan oo kale ah. Magaalada Berlin ee dalka Jarmalkana ilaa iyo 12,000 oo qof ayaa isugu soo baxay oo dad ah oo ku bannaan baxayay iyaguna dowladda baarlamaankeeda, kuwaasoo ay doonayeen in ay sida warsaha badan loo kala diro. Ayay andhaho waxay ku bannaan baxayeen geedka weyn ee loo yaqaano Brandenburg Gate, kuwaasoo ahaa geedka weyn ee magaalada Berlin caanka ku tahay. Waxayna 12,000 ee qof ay dalbanayeen in dowladda dalka Jarmalku ay joojiso hubka iyo saanada ay siinayso Israa'iil. Tan ayaa imaanaysa iyadoo kooxaha midigta iyo bidixda ee Yurub iyo galbeedku ay sii kala fogaanayaan. Si guudna wadamada galbeedka oo dhan iyo Yurub ku jirto ayaa waxaa la sheegay in ay waqti khalkhalkii ugu xumaa maraya ay ku jiraan. Kala dagaalo sokeeye ayaa laga baqayaa inay ka dhacaan, ama ugu yaraan waxaa loo yaqaano tafaraaruqii ugu weynaa ee bulsho ee tan iyo 1600 dhex mara Yurubiyaanka. Amaanaal.